Me this years. Only 1 years.
All 1 year is You can do.
1 years. Yes. Yes.
Turki bis maa dhisna mase wadamo kale ku jiraan?
Turkiya joogo, Shiineysaa joogo, heer Hargeysaa jooga. Hadda geeskayga taagan heer Hargeysa waa geeskaygu taagan dhinaca wiishka dhan, operatorka dhan oo meesha haysta waa.
Waa ka hayaa wallahi. Waxaa unbelievable waa wallahi. Come here. Dhismaha iga dambeeyo waa Dahab Tower. Yani waa dhismaha ugu dheer dalka Soomaaliya ama Muqdisho. So dhismahani ma laga sheekeyn karo, yani ninkii imaada ama qofkii arko aa ka sheekeyn karo. So dhismahan wuxuu ka kooban yahay 25 biyaano, waa ma fahanteen? So waxaa ka shaqeeyaan yani Soomaali, ajaanib ah ka wada shaqeeyaan oo wadamada kale nooc kala imaadeen. So maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay inaan dhismaan aan dhex galno, yani soo tijaabino wax walba oo la suubiyey, wax walba oo laga sameeyey aan soo wada aragno, dhismaan quruxdiisa wixiisa aan soo wada aragno. So barnaamijkan muhiimkiisa waa aragteen. Haddana cusubtaa subscribe saar, waa mahadsantahay, ma fahanteen? Wax saarana wadada ilaa 5,000 subscribe, aad iyo aad waa mahadsantahay. So dhismaan iyo ma laga sheekey karo, yani waxaa isdhehe dhismaan dhismo oo yani caalami waa isdhehe. So caalamigii Soomaaliya lagugu dhisan, ma fahanteen, oo Soomaaliya lagaaga taagay. So marka barnaamijkan muhiimkiisa maanta waa ila aragteen. Let's go, guys. Okay guys, hadda waa soo galnay oo gudaha ku jirnaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabnaa inaan gudaha u galno oo yani aan aragno kor ilaa hoos islaba tegi doonaa. So let's go, let's go. Ma laga sheeqey kara Dahab Tower.
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo.
Okay, hadda waxaa u soconaa yani qaybta hoose aad kabaxoynaa, waxaa u soconaa qaybta koro. Yani waxaa isla soo arki doonaa lambar 1 aad tegayna ilaa in
Number one tiin horta meesha calaamada kaamirada oo ku qabeynano.
Ninkan ay wadwadayaan soo gaday. Let's go, let's go. Okay guys, hadda waxaa joognaa number 1, yani dabaqa qaybtiisa koowaad joognaa, ilaa iyo waxaa tegi doonaa numberka ugu dambeeya. So waa ujeediin, Dahab Tower is crazy, bro, ma fahante? Marka number 1 aa joognaa, ilaa numberka ugu dambeeya tegaynaa. Let's go, let's go. Yani waa sugi lahaa inaa kor ilaa iyo hoos aa isku wada fiiriyo hal mar aa muuqaal idinkaga soo duubo. Let's go, guys. Okay, haddana waxaa imaanay number 2, build 2 waa macnaha yani dhismaha labaad waa ee dabaqa, ma fahanteen? So number 2 aad mar number 1 soo tagnay, ilaa number ugu dambe ilaa ka tagayno waa sugi lahaa, ma fahanteen? Let's go, guys. Videogana maanta wax xamaasad badan, ma fahanteen? Come on, come on, come on. Ugu dambeynta waxaa imaanay number 3. Waa ujeedaa yani inaa magaalka aa kasoo baxaa dareemo, ma fahanteen? Oo hadda waxaa joogaa number 3, ma fahanteen? So let's go, let's go. Number 4 in ka badan aan noo sii dhimin oo maleyna, ma fahanteen? Dabaqa dhulka markaa jooga yani waa waalwaaliyo ila ekahay hadda, laakiin markaa kor koro hoos inaa soo dayaa rabaa. Let's go. Marka finally waxaa imaan haddana number 4, yani biyaanada afraad. Okay, biyaana afraad joognaa. Meeqaa dhimanaas dhihi kartaa? So adiga haddaa meeshaan imaaday oo ma kor ka aragte, ma qiyaasi kartid oo waxaas dhihi kartaa kan soddonkiis kor oo jira, laakiin wuxuu yahay waa soo wada arkeynaa. Let's go. Kan afraad haddana kasii tegaynaa. Okay, haddana hadda waxaa imaanay number 5, yani biyaanada shanaad haddana imaanay. So number 5 haddaan mar imaade, baashu soo dhowdaa isdhahay, laakiin haddii kow leeb waay balaa soo martay, laba jibaarkooda ku dhimana leeliya, ma fahanteen? So isla arkeena. Let's go. Finally waxaa imaanay number 6, yani build 6, dhismaha lixaad. Yani soo hadda dhismaha lixaad mar haddaa joogo crazy waa, ma fahanteen? Okay, marka dhismaha lixaad wax yaraan oo laga sheego, wixii isla soo arkaynaa. Let's go, gudaha u gelaynaa. Marka number 6 aa imaaday ama dhismaha lixaad markaa imaaday, waa yaabo macnaa. So waxaa la yaaba wax kaleeto maahan, Soomaali dhulka, macnaa dhulka iyo dadka waa ujeedaa, waxaasoo dhan ma ujeedid, macnaa waxaa la ujeedaa dabaqi iyo waxyaabo dhisan leh. So it is crazy aa dhihi karaa. Oo hadda dhinacan kale aadayna oo soo fiirin ayadani number 6 waali waayabe meeshaan wixii laga dhigi rabo wallahi ma ogi, laakiin si waa isla arkaynaa. Number 6, it is crazy, bro. Look, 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 look. Come on, cameraman. Waxaa unbelievable waa wallahi. Come here. Kaal, kaal, kaale, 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 kaale xagga.
Soo jeesno.
Ninkaan khatar gilribe, xagga lagu fadhiisaa. Okay, xagga tegina.
Unbelievable wallah. Kilib TikTok iga sii duub. Ah, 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 ah. Waali waaye macnaa dabaqaan niyow no naqshadan Soomaaliya wallahi unbelievable wallah, naqshada la aamini karin waan fahanteen. So kor ilaa hoos weli inoo lambar 6 la aamirona oo inta noo sii dhimanaa kasii daran. Ah, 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 unbelievable wallah, alaabtan crazy waan fahanteen. So marka guys, waa isla wada arkaynaa wajidamo lambar 6 waa ka tegaynaa oo wixii noo dhiman asii wada arkaynaa. Ah, ah, ah. Come on, come on. Ah, ka ahaya walaa Cumar ku raaxayso. Ugu dambeyntii waxaa imaanay number 7, yani building 7, dhismaha toddobaad aa imaanay ee dabaqa, ma fahanteen? Dahab Tower meelo kale nuuc uu leeyahay oo yani la yaab loo international, ma fahanteen? So waa isla wada arkaynaa. Let's go, let's go. Number 7, bye bye. Ugu dambeyntii number 8 aa imaanay, ma fahanteen? Oo number 8, yani dhismaha sideedaad, cajiib waa isagana oo waxaa la rumaysan karin oo la aamin karin ku yaalo oo inta daa fiiriso waxaa isdhehe Yurub aa joogtaa, Haaflanda waa isdhehe Muqdisho leela joogtaa. Let's go. Dambeyntii waxaa imaanay number 9, yani dhismaha sagaalaad. Macnaha mal rumaysan kara asina dhismaha sagaalaad. Okay, inta noo dhiman aa kasii darnaa looya. Let's go, guys. Okay guys, haddana hadda waxaa soo gaarnay dhismaha 10aad, yani building 10 soo gaarnay. So dhismaha 10aad asigana ma laga sheekey karo. Okay, inta kaloo dhiman aa kasii darnay. Intaas maanta saa idin dhahay waa daalma fahanteen oo waa isla wada arkayna, laakiin muuqaalka muhiimadiisa waxay tahay kor ilaa hoos inaan isku wada qiimeyno oo dhismahan quruxda badan oo Xamar laga dhisay inaan isla wada aragno. Let's go marka. Okay, building 11 aa joognaa, yani dhismaha 11aad ee Dahab Tower. Yani maanta dhan marba bonsa idinku kor istaagayo anaa isla yaaba macnaha maanta muuqaalka xamaasada ay wadayaalay qabanin. So let's go guys, waa soconaa weli. Okay, hadda waxaa marownaa yani dhismihii 12aad, building 12 aa marownaa. So isla arkaynaa inta kaloo dhiman. Waxaa leeyahay 10 aa kuu dhiman la yani 10 10 haddii koo aa kuu dhiman, intaas soo marto dhan iskiilo 10 kale hor laa kuu dhiman leedahay. So waa isla arkaynaa. Let's go. Okay, dhismaha 13aad joognaa, building 13. Yani dhismahan asigana lagama sheekey karo. Kuwa soo aragnay wuu kasii qurux badan yahay, wuuna yani wuu ka duwan yahay. Caawda soo baxaysa aragta daa fiirso waa yaaba, ma fahanteen? So hadda koras yaadina. Let's go. This is the building 14. Kani waa yani dhismaha 14aad ee dabaqa Dahab Tower, dabaq ugu dheer Muqdisho ama Soomaaliya. So waa isla wada arkaynaa inta kaloo dhiman. Let's go, wariyaa idinku daalin. Okay, dhismaha 15aad ayaa joognaa, yani building 15. Okay, inta kale waa soo wada aragnay, hadda 15 aa joognaa. Waxa noo dhiman waa iska wax yar. So let's go guys. Okay, dhismaha 16aad joognaa, yani building 16 waa kanne. Okay, waa isla wada arkaynaa intaas soo aragnay. Midkan wuu ku duwan yahay dadka dhammaa wax dhan ay yaris ila noqdaan, yani inaa kor u socdo oo diyaarad raacsana camal aa isku qabaa. So waa isla arkaynaa, dareenkay waa dareemi kartiin nin meeshaan soo koray farxad muhee, yani cabsi oo la dhimanaabe dadka shaqeeya wallahi bilaa qaabka ay shaqeeyaan dad geesiyaal la dhihi karaa. So let's go. Okay, building 17 aa joognaa, dhismaha 17aad ee dabaqa Dahab Tower. Asigana kuweer waa ka daraya oo marka dambeyso dadka hoos markaa fiiriso waa yayaabay, ma fahanteen? Yani yariisa kula noqonayaan. So let's go, inta kale isla arkeena. Okay, dhismaha 18aad joognaa, building 18. Okay, dabaqa Dahab Tower, yani dhismaha 18aad markaa ka joogto waxaas oo dhan markaa hoos u fiiriso kuwii hore way kasii daran yihiin. Marka dambeyso dadka qoraansho camal ay kula noqonayaan oo waa yaabay, yani dadka dhan kula yaraayaan. So 20aad inaa arko, I can't wait. So let's go. Okay, halkan aan joogno waxaa waaye dhismaha 19aad, building 19. Okay, waa isla wada arkaynaa asigana quruxdiisa, yani quruxdiisa intii kaga tusilahay kalilaabay aaleed. So qofka soo koraa dareemi karo quruxda oo yani wadanka uu qabo. Wadanka dhan wuu degan yahay, macnaa ma fahanteen? Nabadaa naas luugulaa maqli jire sidii hadda taagannahay. Let's go, inta kaloo hartaa dharagnay. Ugu dambeyntii waxaa imaanay dabaqa 20aad, building 20. Wallahi yah.
Wallahi waa soo daala.
Waa kaa wallahi dhismaa yani wara diyaarada caadiga saarane. Look, look, look guys, eridan oo fiiri, yani it is crazy wallah. Dabaqa 20aad aa saarana oo Dahab Tower. So macnaha waali waayo Dahab score keliya Soomaaliya waayo waxay tahay in desta waa biiba baan khaliiraabe. Okay guys, soo baxa dhinacana fiiriyana oo hoos haddana u niyad duweyna. Dahab Tower wallah unbelievable.
Waa dabaqa aad u jiidaan.
Dabaqaan kalilaabo engineerka dhis waa ka hayaa wallah. Ba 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 ba.
Shaqay wadaan.
Ah, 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 ah.
Birta maan celiyeyso. Dhismahan oo dhan yani dhismaha u qurxan ee Xamaraa dhihi karaa. So Soomaali ya Soomaaliya dhisoos muwaalintaadi dhismaha keliya u qurxan. So wiishkaas waxaasaa lagu wada dhisoyaa. It is crazy. Yani hadda Suldaan Darajo final wuxuu saarayaa Dahab Tower, yani wuxuu ka saarayaa qaybta 20aad, building 20. Aniga waa aamini lahaa dhismahan inay Soomaali dhiseen, laakiin ugu dambeynta waa arkin inay Soomaali dhiseen. So ani waxaa isdhahay Soomaali marka lagu lahan oo waxaa iskale dad cadiin oo wadanka shisheeye kala imaadeen iskale isdhahay, laakiin hadda final waa arkay dadka dhisoyan, dad kaleeto waa kala arkay. So barnaamijkeena muhiimadiisa waxay ahayd inaa kow ilaa iyo kan ugu dambeeya isla aragno. Inta laba qayb maa noo dhiman?
Laba dabaq noo dhiman.
Laba dabaqaa noo dhiman, labadaas ayaan sii tusinaynaa. Okay, marka let's go, guys. Okay, ugu dambeyn waxaa imaanay building 21, yani dhismaha 21aad ee Dahab Tower. So guys, war badan miyaan igu daalin, kan ugu dambeeya inaan arko. I can't wait, let's go. Marka building 22 waa imaanay finally. So dhismaha 22aad ee dabaqa Dahab Tower aa joogaa. So hadaaya hadaa inta ma fiiri karaa indhahay, just had waa fiiri karaa. So that's why aan dhahayo inta okay waan fahanteen. Marka dhismahan qaybta ugu dambeysaa joognaa. Yani hadalkayga xataa waa ka dareemaysiin nin cabsanaya camal, ma fahanteen? So marka mala qiyaasi karo dhismahan dhisma u qurxan ee dalka Soomaaliya dhihi karaa, ma fahanteen? Ay halilow.
Wallaahi ebidkii misdeen dabaq Soomaali ugu dheer.
Akuri.
Akuri.
Final oo ku rumeeyey.
Faham hadda, wallaahi waa ku faraxsanahay. Teeda kale dabaqan ajaanib ma dhisin, Soomaaliya dhisti.
Soomaaliya dhistaa lagu dhaha, macnaha disgrace, wallah mala aamini karo. Soo hadda yani waa ujeedaa dabaq qaybtiis ugu dambeysaa joognaa oo biyaanada 22aad joognaa, ma fahanteen?
Waan islaamina, soo dhawaada, soo dhawaada, waan soo dhawaadina. Ilaa 2022 ilaa hadda dhiso weyna.
2022 ilaa hadda. Wallah dabaqan dhismihiisa waa lagu fariireystaa dhihi karaani, oo sababtoo ama laga sheekey karo. Yani hadda dabaqan wuxuu ku jiraa dabaq ugu dheer Xamar oo ku jiraa. Soo Soomaali dabaq ugu quruxda badan hadday doorle dhihi lahay, Dahab Tower le dooro lahay. Dahab Tower unbelievable, ma fahanteen? Waa dabaq kali laab oo dhismihiisa laga soo shaqeeyey. So it is beautiful aa dhihi karaa, ma fahanteen? So marka guys, waa ujeedaa muhiimadeena muuqaalka. Wiisha dadka soo raacaan, laakiin aniga taako taako, baarti baarti idin geeyo, ma fahanteen? So marka ay tali.
Keliya ninka keliya ee YouTuber ee lugtiisa ku soo raacay. Wiilka waay. Waa kaa, bro.
Dadka meesha ka shaqeeya kamid ah.
Ah, dadka meesha ka shaqeeya.
Waa waare wara wadanka fiiri, sug, wadanka shaqa ma ka jirto, qofka dhaha beenloo waay.
Beenloo waa,
Fiiri daayirka, fiiri wuxuu ku dhaha wadanka anaa inta ka dhiso ku dhahay. Yani dalka kuu baahan adaa ku dhihi karaan dalka dasan mar walba qayb walba oo qayb qaadato oo u dhisto. It is crazy, walaa bilaa. Dadka dabaqa dhisaayo, dadka oo dalka dhisaayo waa, ma fahanteen? Yani qof walba oo guri dhiso ama qof walba oo yani kama qayb qaato qaybta dhismaha noo qaabilsan dadka dalka qurxiyo waaye haddii la isxaqiraynin. Ninka hadda wuxuu ku jira meeqa sana dhisuusin? 2002 ilaa hadda.
2002 ilaa hadda dhisweynaa taliya.
Waa waare 3 sano, 3 years aa la dhiso, aan fahanteen? Dabaq da'yarna waa fiiri, waxaan maka qasna waa kaasa.
Wax ma ii qasna taliya, wax ma ii qasna.
Okay, marka yani midaa ku weydiina, dabaqa dad oo ka dhacay ma jiraan oo yani oo dhinteen mise dad?
Maya, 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 saa wax oo dhibaataa dhan ma dhicin.
Alxamdulilah.
Saas lee.
Dabaqaas saa u weyn oo yani kor ilaa hoos la dhisaayo, qofna kuma dhiman maa lagu dhaha, qofna kama soo dhicin. Okay, ilaah ka qabto inta Soomaali oo meeshaan oo wada dhisaysan, ilaah amnigoodaas uga fahanteen. Okay, dawanan only legend Cumar ay la joogan, fahanteen? Yani ninka kaamirada maka soo qanaxa kugu dhacaa, ma fahanteen? Intaan meesha ka deginaa soo xasuustin Cumar kaamirada ku jira. Soo kaamira saa ugu soo dardarteed ninka hadda waxaa weydiin doonaa hay dhismaartu wareega sii maanta.
Waaw, wallaahi waali waaye.
Ha ku hadlin waaye.
Waali waaye, tanbaan ka hadal male. Wallaahi daacaddii markaan inta soo koray inta soo war 100% waxaan dhihi karaa number one waa u fadhisaa, maasha Allah.
Keliya ugu dheer waaye Xamar.
Dabaqa keli ugu dheer oo ugu qurxoon oo magaalada Muqdisho waa, maasha Allah. Waddankeena waa horumaray aad iyo aad.
Soomaaliya dhistaa la.
Dabcan haa, Soomaaliya dhistay.
Wax oo yani dad meel shishe ka yimaada dhammaan Soomaaliya dhista ku fariireysatay.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad. Ajnabi waa ka maarnaa inaan hadda kadib aawacan aan dhahno wax noo dhisan, fahanti? Maanta haddiiba dabaqaan aa aragtaan, runaantii wax badan aad dareemaysin, waddanka isbeddel badanaa ka dhacay. Magaaladan markaa inta saaran tahay waxaa arkaysaa bilicda ay leedahay magaalada, fahanti? Muqdisho waa isbedesho, wax badanaa isbedelay. Muuqaalka quruxda badan ninka soo duwaa waa aniga asxaabay. Waxaa laga rabaa muuqaalkaas commentiga inaa kasoo bixisaan laga rabaa.
Inuu qurxan yahay, inuu eber yahay.
Qurxan yahay in kale, 50%, 100%, 100% inagaa laga rabaa inaa commentiga soo bixisaan.
Hadda marka tan waxaa dhihi karnaa waa Muqdisho, New Muqdisho.
New Muqdisho, New London, waan fahanti?
New, welcome to New London of Muqdisho.
Waa fadhisaa runtii daacaddii dadka qurbaha isku haya waxaa dhihi lahaa halkaan imaada ee magaaladiina Shita.
Inta is wada keena. Shita. Quruxsada.
Maasha Allah, amnigana safe waaye.
Nabada naas luugale. Marka nabada weynoo naas cadeed waan helnay, alxamdulilah. Ilaah noo barakeeyo, ilaah noo Kordhiyaa dhihi karaa, ma fahamteen? So dabaqaan ama meelaha markaa aragto, yacni waa aamini waaye. Oo hadda fiiri dhismaha waxaa isdhehe dhismaha uu qurxan ee waxaa isdhehe Soomaaliya. Weliba dhismaha haddaa aragto adaaba isjeclaaysa waddanka seefo adaa dheheysaba. So marka waa aragtay muhiimadda muuqaalkeena. Let's go guys, ilaa dabaqeedna kor aa sii wada aadayna.
Aad iyo aadaan umahadsantihiin, muuqaalka noo qurxiya asxaabe.
Okay, hadda waxaa la joognaa ninka keliya ee dhismaha naqshadiisa ku maqlay. Horta yani, what's your name, bro?
My name is Ayhan.
Seha.
Ayhan.
Ayhan.
Yes.
Oh, sorry. Okay, Ayhan la joognaa. So waxaa weydiin doonaa yani laba su'aalood ama yani qaabkan dhismahan soo ku socday, soo meeqa sano socdaa ama libnaa?
Me this years. Only one years.
One years.
One years. Yes.
You can do.
Yes. This building before 4 years.
Before 4 years.
4 years. I'm come from Turkey in here only 3 months now.
3 months now.
3 months.
Okay, this is best you could build in Somalia, I see.
It's good, good.
Ah.
I like, yes.
Okay, sir, adine maxaa ku
Aad iyo aad, ninkii injineerkeyga ee ah maanta aa wareysi la yeelatay waxaa nagu soo booqatay Dahab Tower.
Dahab Tower.
Sidaa wada ogsoonnahay, ninkan Ehaana lahaa ninka keliya oo naqshadeynta, qaybta naqshadeynta oo decorationka qaabilsan waaye. Marka waa kaasaa wada shaqeynaa naga dhexeyso, waa wada shaqeynaa. Maantana youtuberka dhan oo Suldaan Darajaha meesha kusoo booqday. Marka waa kaasaa, waxaa joogaan niman oo aad u fara badan oo shaqooyinka kala duwan yihiin. Ninba shaqo ka shaqeeya meeshaan building badan waa waxa waa 26 dabaq oo 26 ka qaabilsan.
Turki bas ma dhisna mase wadamo kale ku jiraan?
Turkiya joogo, Shiineysaa joogo, heer Hargeysaa joogaan. Hadda geeskeyga taagan heer Hargeysa waa geeskeygu taagan yahay, dhinaca wiishka dhan, operatorka dhan oo meesha haysta waa.
Waa ka hayaa wallah, waa la iskugu imaaday marka.
Ah, meesha waa la iskugu imaaday, waa la iskugu imaaday. Macna Shiineysaa joogo dhinaca oo dhalagelinta, Shiineysaa joogo qalabeynta kulli waa macnaha meesha waa la jooga. Kenyaatiyaa joogo, Ugandesaa joogo, Tanzaniana joogo.
Bas waay.
Wax dhan India joogo.
Maya. Ani waxaa isdhahay meesha muxuu la qurxan yahay islaam faante ileen gacmahooda jiray wax ku gooyaan.
Jiray wax ku Adiga Kamid daalsanad miyaa ka mashquulsanad, maanta soo gaartay.
dhammaan la isku wadi maa saas darteed. Maanta ni soo gaarbe.
Meesha miyo meeshaada waa kusoo Markay meesha u dambeyn doonto oo intay u dambeyn doonto adiga nimanka hadday baxaan adi guriga ka malana qayba ka degi rabtaa inta
Meesha meesheedu waaye. Waalin kode. Marka dhismaha yani waa la cajibo oo dhismaha waxaa dhahay yani dhismaha keliya Soomaali uu quruxda badan waa, ma fahanteen? Yani ma laga sheekey karo dhismahan. So ani waxaa siiyey 100%, 100%.
Markii la dhameeyo waa laga sii faalloon karaa. Hadda macnaha lama hor dhici karo.
Hadda lama hor dhici karo xataa haa.
Waa laga Raayadiyaa kuusii dhiman, guriga sharaxaadiisa kuusii dhiman, baakinadiyaa kuusii dhiman, wixirna kuusii dhiman.
Miyaaradii waxbaa kuusii dhiman wiilu. Wadlin waaye.
Inkastoo hadda qeybaha ugu hooseeya hadda laba iyo saddex kaasii hooseyso oo dhulkaaga sii hooseeyaan.
Hadda ma dhulka wax kusii jira?
Dhulka laba saddex biyaano camal kusii jirta, laba biyaano. 21na kor waaye, 26 biyaano waa dabaqaan.
26na?
Ah, 26.
Masii socon mise waa ku dhigaya?
Haddii la rabo waa lagu sii dari karaa, laakiin hadda macnaha inuu sii socdaa kalaana ku egtahay.
Alana miyaaradii wixii loo sii shustaya no serni oo ninkaa walaa uga yaabshay walaa dabaq 26 biyaan uu noqdo meesha 22 biyaan hadaa ka arkeyni oo kor le.
Laba miya? Saddex hoos ay ku jirtaa adiga.
25 joognaa.
Shan ilaa korkan oo wareegsan lix 26 biyaana joogtaa.
Ha ku hadlin waaye.
Adiga ku hadlin waaye.
Soo marka Waa maan gacana u taagay koraa kusoo sheegabo dabaqaan dabaq Soomaali ugu dheer waaye dhaani.
Soomaaliya ugu dheer waaye. Ha ka shakin adigi, waxa waaye wax meel adduunyo waa la iska helaa. Macnaa youtuberka duna soo booqday bis waayo.
Sharafi karaamo soo seera.
Saddex xaajo xataa inuu imaado waa la rabaa meesha.
Oo akeed gaarayo bas waaye.
Inuu imaado meeshan Fariinta inay gaarto
waaye. Gaarto oo imaado Dahab Tower oo faalo oo ka bixi waayebo.
Ee Suldaan Darajo taageerihiisa dhan inay inta imaadaan waaye oo kusoo dhaweeyno oo aa kusoo macnaha inuu soo booqdaan.
Jirka wada imaayna.
Maalinta xirig jarka inay nagu soo booqdaan, inta noogu imaadaan.
Maalinta xirig jarka soo gaarina.
Markaas inaa soo gaartiin.
Okay, marka xarfaani dadka Soomaaliya ku nool oo dhan dabaqa inaa kor kasoo fiirisa way ka cunta yani ma fiicna inaa kor kasoo fiirisa, inaa gudaha soo gashaa ka qurux badan. Gudaha daa soo gasho it is crazy walaa, waa yaabay macnaa dabaqa dabaq ugu dheer Soomaali waaye. 10 over 10 iska dhaaf, 100% oo maro, aan fahanteen? Soo marka barnaamijkan muhiimadiis maanta aa usoo baxnaa wuxuu ahay inaa Dahab Tower aa ka faalon ama Dahab Tower qaabka u dhisaya inaa soo aragno. Soo Soomaali kaligood ma dhisin, Soomaalida yani wadamo badanaaba isku kaashadeen alla dabaqan. Soo wadamada badan markay isku kaashadaan gacmahooda jiro wax gooyaan. Soo waa cajiib, waa ma fahanteen?
Soomaalida xataa muu kala harin.
Soomaali ma kala soo Soomaali.
Somaliland way imaatay, Hargeysa way imaatay, Herbaadiye kulli gadaal waa laga imaaday. War wax Gobolada xataa waa laga soo baxay.
Gobolada laga soo baxay.
Inta waa macnaha waa loo soo shaqatay.
Waa loo soo shaqatay walaa Dahab Towers.
Imaani male ani xataa waana soo booqatay adoo yaashid ka ordaysidaa imaata xataa.
Okay, seer ninkan dawana nooli waan fahanteen, waa sawirada aragteen, barnaamijyo badan soo jir, laakiin barnaamijka maanta isla wadna wuxuu yahay wax kale tamaan dabaqaan uu ka shaqeeyahay. Soo asiga soo kolgareey.
Shaqadeeda igu soo booqateen.
Shaqada ku soo booqateen.
Gabadeeda wata xataa ay soo booqateen.
Kaa maadaama waqtigaagna siisay. Soo marka Carfaani muuqaalkan muhiimadiis waa aragteen, let's go. Marka okay guys, barnaamijkan muhiimadiis maanta waa ila aragteen oo barnaamij qurux badan aan idiin soo duubay. Nakasti meeshaa tegi doono commentiga noogu soo qora. Adiga ahaantaadana ma ku haysataa dabaqan Dahab Tower dhismihiisa? Aan ahaanteed wuu soo jiito, waana waxaa dhihi karaa number one waaye dabaq keliya ee Muqdisho ama Soomaaliya ugu quruxda badan ee la dhisa aan arka, waa ma fahanteen? Soo marka barnaamijkan muhiimadiis waa la aragteen. Waxaan obalan muuqaalka xigo. Fadlan daan cusubtaana subscribe star waxaa saarana wadadii 20.
5,000 oo subscribe. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan oo balana muuqaalkan muuqaalka xawaan tegay sidaas, nabadgelyo, bye bye.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay.